Kugu samaysa naagta?
Agta sanadkii 2022-kii bishii 10aad anigoo jooga Turkiga ayaa heshiis ina dhex maray inay ninkeedii camal ay igu qaadayso layna ay Kanada igu geynayso oo lacag aan u diray.
Haye.
Adiga dhowr jeeroodoo kala duwanaa lacagaha u diray, hal mar maana wada haynin, waa shaqaynayay. Laasti markaa lacagtii muddo ay gaartay oo 8 bilood ay kasoo wareegataa, waxaan ku iri, "Maxaa ii haysaa qorshihii?" Waxay tiri, "Waa kuu imaanayaa, inaa kuu imaado sawirro a wadagalnaa liigu xujeeyey, marka sidaa darteed lacag kale waa inaa soo dirta aan kusoo baxaa."
Haye.
Lacagtii waa u diray. Meeshii aan sugaya inay imaato waxay dhahday, "Ma soo bixi kari, arrintii waa isbedeshay, waxbaa iga khaldan, isug."
Haye.
Waa sugay muddo. Markaas ii sugayo kadib waxay igu tiri, "Niyahow, waxaadaa kuu soo celinayaa, arrintii waa shaqay weyse."
Haye.
Okay, aan idii soo celi, dhib ma lahan. Muddaa laga joogay, haddana waxay tiri, "Niyahow, arrintii dibaa u furay, markaa isug." Waxaan idhi markaa
Waay, jooji halka ku jooji. Marka 1000-ka qof la gaarsiiso, kaamirada u furto, 1000-ka qof la gaarsiiyo, 1000 qofood ha follow garayso, saan kaamirada u furto oo aan u dhegaysano 1000 qof ha. Wallaahi baa Caliyow oo makugu bilaahiya oo makugu tallaahiya, waxa aad noo sheegaysa iyo gabadha aad ka dacwoonaysa in lacagta kaa qaadatay inay run tahay, ku dhaaro kitaab ku mar.
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, lacagtaa $9,300 waaye. Rasiidyada xawaaladii lacagta aan ka diray oo dhan waa kula wadaagi karaa. Haddaa ii soo dirtiraahidoo kuu soo dirayaa dhammaan. Oo magaceeda.
Waaye Gabadha ma haysaa sawirkeeda?
Waxaan hayaa lambarkeeda WhatsAppka ah iyo ID kaarka oo ah kaarka oo traffic documentiga oo baasaboorka Canada ah. Sawirkeeda ma hay.
Oo ku dhegan yahay, laakiin kaasuu ku dhegan yahay.
Haa, wuu ku dhegan yahay, haa, wuu ku dhegan yahay.
Waa fiican tahay kaas.
Ii soo dir, aniga anaa soo wada qabanayo, sawirkeeda kuu keenaya, Daahir.
Ii soo dir.
Sharcigeeda Daahir u dir, Daahir u dir sharcigeeda Daahirsid.
Hadda wacay nambarkeeda soo dir, aan wacnay.
Muhiimadda waa inta sawir looma baahna, sharcigaaba ka daranba wax kaste.
Yay taa gabadha qabiilkeeda? Yay taa?
Fariiso dheh meel iftiin.
Gabadha Abgaal Cusmaan waaye.
Abgaal yay ka taa, ma taqaanaa?
Wacbuudhanay ka tahay.
Yay ka taa Wacbuudin?
Maxaa Muuse ka tahay?
Ee waa Cabdullahi Dible walaashiisa.
Absuga Soomanay ka tahay.
Lacagtaasi waa leedahay marka. Adigana yaa taa?
Anuu Xawaadlaan ahay.
Bacawl cuur cuur waa dhacay, waxa waa loo dhacay.
Daahir.
Xawaadii waa dhacay, xawaadii yaa ka tahay?
Iyo madaxweyne.
Iyo madaxweyne Mooryaal ayagaa waa dhacay.
Waa kii madaxweyne walaalkii.
Xawaale Abgaal dhacaya, ka waran adkaate.
Horta midaan kuu sheegaya, midaan kugu bashaaraynayaa. Hadday gabadhaas ay run noqoto, ay gabadh Maxaa Muusa tahay ama Absuga ha ahaato ama Arwaaq Sooman ha ahaato ama Tuuriye Sooman ha ahaatee, lacagtaada waa leedahay, sir iyo caadba, taasaan kugu bashaaraynaa.
Haye walaal. Waa sax oo way tahay, ka been abuura maani.
Maxaa la dhahaa magaceeda?
Waxaa la dhahaa Caasho Cali Maalin Kulow. Cali Maalin Kulow oday la yidhaha, Xaaji Cali Maalin Kulow la yidhaha dhale.
Haa, waxay la dhalatay Raagta Kuulow ah, eedu ah oo hotel kula Xamar.
Ina maalin waa aqaanaa, mid TikTok sicaanshaa jirta.
Haa, anaa hadda helaya, isoo dir nambarkeeda hadda marka.
Ilaa iyo Club House.
Anaa reer Raaga Ceella ah, horaan
Magaca ku soo celi, magaca gabadha maxaa tiri?
Caasho Cali Maalin Kuulow.
Caasho Cali Maalin Guule inte Kanada intee ka degan tahay?
Waa ina xaaji, waa gabadhii, waa Xaaji Cali Kuulow waa dhalay, Xaaji Cali Maalin Kuulow waa dhalay.
Haa.
Haa, anaa aqaan.
Wallaahi Canada meel kadib laakiin laba magaalo lacagtu wuu kala diray, marna Ottawa ugu diray, marna Edmonton, marna Ottawa, marna Edmonton. Labadaas magaalo lacagtu wuu kala diray.
Okay, dhegeyso qofkaan miyaa, qofkaan dhegeyso.
السلام عليكم داير على سودك كما
Sugiya.
Haa, iyadoo waaye.
Dhegeyso yaa.
السلام عليكم داير على سودك كما quursataa makaa dhabaa waa fahmi waayey walaalo, maxaa khaldan? Bismillahi raxmaan raxiim, balaa ma jirin.
Ayada waa codka sax waaye.
Magahaaye maxaa dhac walaalo? Mise anaa lambar khaldan soo garaacay?
Dhegeyso.
Bal Daahirow, ilaah kheyr ha ku siiyey, adaa sawiradaas aragtid nagu bal insha Allah nagu soo celi ilaah.
So ayada maaha qoftaas?
Haa, codadkii kowaa maqlay, ayada waaye.
Taas waxaa ku ogaanaya aniga marka qof Maxaa Muusa lagama ag waayo, waa isii fiirsay nambarkeeda.
Lambarkeeda waa kuu soo diray iyo
Wuu ii save garaysan yahaaba, waa wada hadalnaaba.
Haa, iyo waxaa kuu soo diray ID kaarkeedii, lambarkeeda waa kuu soo diray, WhatsAppka kugu soo diray.
Inna lillaah, faarkii ugu xumaa yaa gabar laandheero iskaga kaa dhisata daayiro taajirada
Rasiidyada dhan oo
Laakiin codkeeda mooryaanmooryaanbuu egayaa gabadhan, caadi ma sida.
iskaga kaa Suursuuraha.
Waxaa walaalkeedu Cabdiqaadir
Ma qof Maxamed Muuse ahlu qur'aan waaye, lacagta waa laga bixinaa ama waa iska bixinaya, wax kale ma jiraan.
Way ku dhegeysanay Qofka maxkamadda.
Caashe Cuday. Caashe Cuday waa ku salaamay, Caashe Cuday waa ku salaamay. Daar Cala Suwey, maxkamadda dacwad kaa taala caawo, adiga kugu timid wareegtada iskeen.
Way ku dhegeysana Daahira, hoose joogtaa.
Maya, maya, maya.
Maxkamadda waa lala socdaa, maxkamadda qofna ma dhaafta, Daahir.
War ani qof Maxamed Muuse ay dhegeysa maaniyo.
Ani waxaan kuu sheegaa maxkamadan dadka ina dhegeysanaya saf ugu jiraysa, waxba dhaafeynin.
Maxamed Muuse waxaa waa Daayar abtiyaashiisa waaye, asaa
Xusuusta.
Waxay ku joogtaa sharciga Caashe Cali Maxamed ay ku joogtaa Canada.
keena. Adaana wax lagu weydiinayaa wiilka nafteyda.
Sax waaye, Caasha Cali maxaa Kanada ku joogtaa. Lacagtii ugu horeyso lambar 1 aad diray Istanbul aa ka diray, waxaa ku qoran waa magacayga Cali Xasan Xalane. Lacagaha kaloo dhanna waxaa diray walaalkay oo Jowhar ku noolaay, hadda waa dhinta, Allah u naxariisto, oo Cabdi Xasan Xalane ah oo iga yar ayaa ku qornaay. Wuu dhinta, Allah u naxariisto, bishii 12aaday aa lagu dilay dukaankiisa Jowhar lagu dhex dilay, Ilaah u naxariisto. Marka lacagaha kalena walaalkay aa ku qoran. Lacagtii koowaad oo $2,700 ah oo aniga magacayga aan ka diray Istanbul bisaa magacayga ku qoran, inta kale walaalkay magaciisa ku qoran oo iga yaraa. Jowhar Soomaaliyaan laga diray. Caasha Cali Maxamed ku joogtaa Canada.
Ama lagu siiyaa. Lacagtaada confirmka ka qaadayna lagu siiyaa lacagtaada welwel ma laha.
Okay.
Naag Maxamed Muuse wax kaa qabta la waayi maayo. Cidaa u raacdaa.
Haaf Mase kulliyaa dhimata, Daahir? Lacagta maa weydiisid?
Ya.
Lacagta ma haafa mase waa kulliyo bixiye?
Koolka caadiga kuugu wacaa, nambarkeeda soo dir, anaa kugu wacaa.
Waa kaa wacoya. Asalaamu calaykum.
Banaanka. Ha, waa lasoo jira foos meel waaye, Daahir.
Sugadaan kusii dirayaa.
Arrinkaa Daahira WhatsApp ku dhameyn karaba hadduu gabadhana haayo, maxaa la dhahay?
Maya, maya, horta marka hore waa inay aqbashaa.
Waa aniga horta muud galaya markaa qofka wareysays waa ku dhageysaysaa, Daahir. Muud galay, wac inta muud ka gal, qofka markaas kaa qabanaa. Public ma rabo inuu ka hadasho door.
Walaalkii macaan, see tahay? Taleefon kala waa kusoo waca haddii horta aan
Daahira, muud gal ee wac, waa lagaa qabanaya sagaalkan.
Insha Allah.
Hadda asal daladeeda ku galmuudkeeno abaayo. Kalaa waxay
Maha online-ka galaayo, laptopkaa ka jabay, online-ka ka galayaan haddii Ilaahay aamise. Marka insha Allah waa kusoo waca haddii horta aan noosho nabad aa qabta, alxamdulilah.
Yaa wax qaylna? Codkaas yuu ahay?
Ayadoo waayo codadkii WhatsAppka sukaan dhex maraa intaynay baloogin. Caasha Cali maana codkeeda waayo.
Eh.
Ah. Taa ii soo dirtay waa kuu soo diri karaa wixii cod iyo qoraal ayna dhex maran iyo ayada.
Soo dir kulli.
Cod ugu dheeraa jiro oo aabaheed loogu tegay Kaaraan ee walaalkay iyo odo kaloo adeerkay u tageen, oo mar labaad ee lala hadlay ee ayada haddana ballan qaaday, tiri iska baxa, anaa bixinaayo. Bishii labaad sanadka anta ku jirno, bishii labaad 25keedaa dhiibaa lacagtaasi dhahday, nuska kaleetana saa u bixi karaa u bixinaya. Odayaashii oo la ballantayna oo aabaheed horteeda ay kula ballantayna baloogay saartay, anigana baloogay saartay.
Waxaan dembi waa soo moogid. Isma ogolin laa, isma ogolin kama fiicna, dembi waxaan. Isma ogolin laa, isma ogolin.
Idinkan smuggling maa dhahdeen, Swedishkana waxay dhahaan smuggling.
Ha, waxaan dembi waa haddii lagu qabsataa ida kanada ku qabsata khatar waa.
Haa, medical smuggling aa la dhahaa.
Ah, Sharcigeedaaba halis ku jira ba haddii lagu ogaado arrimaha noocaas ah, magaratay.
Insha Allah.
Hollandeeska isku
Marka haddii reerkeeda waxaan xaliyaan hadday sax noqoto.
Online-ka galaayo, laptopkaa ka
Waaya. Waaya.
Laga diray.
Ani waxaa moodaa 20 inaa la dhacaa umooda 25.
Laakiin arrinta hadda gabadha haddii Daahir uu waaya, waxay noqonaysaa mataqaanaa arrinta horta waa arrin dembiya, wadanka ay joogto halis bay ku tahay. Marka gabadhaas si khaas ah inuu Daahir ula xiriiro arrintan ayada kala soo xaatamo hadday
Leenoo raba leen moo siinina leena kaa gadanaya.
Saaxib macaane, in kasta oo aan xushmayn karo oo ixtiraami karo oo aan qari karo, arrinteeda waa qariyey. Aabaheedaa u tegey, wuxuu yidhi shaqo ku melihi.
Walaalkeeda oo Switzerland jooga la hadlay, kadaalika wuxuu dhahay niyo bal isug. Ilaa iyo waxaan ku dhahay 4-tii bilo hadda ugu dambayso dhan uu la hadlaayay. Laabtii asiga xataa block-ay saartay siduu uu ii sheegay. Nin wuxuu dhahay meeshaad ka dacwi kartid oo waxaad ugu qaadan kartid nin ugu qaado, qoftaani waa daalimad, aniga waxba kama qaban karo. In caruura kale ayadoo ay dhashay xataa laabtii lambarkooda ninkan intuu isiiyaa la hadlay oo gabariska maskiin Afgooye degan. Waan u sheegay, waxaa idhi sidaan bay hooyada igu samaysay oo intaana waa kuna caddaynta, waa taasa, bal eeg, waa u diray. Waxaa idhi hooyadaa may maiga soo qaadaysaa lacagteydii mase waxaan u dacwoodaa Daahir Cali soo maxkamadda TikTok aan saaraa? Waayahay tiri, sug. Shalaa ugu dambeeyay tiri, walaal lacagtaas anigana ma bixi kari, hooyana waa iga qabadiida telefoonkii.
Asal soy soy soo saar, soy soy waa timid.
Waa u dira, gacana u dira.
Teeda kale intaa walaaladeeda alle hadlaya oo dhan waxaan ku yiri war xataa war xataa waxaan ku yiri lacagta waa intaas haaf hataa halaysiiyo oo aan kaga baxa Giriiga, xataa haaf halaysiiyo.
Hal mar isagu Gastiga soo gal, saa kuu soo qabta. Soy gacan haddii laguu soo diro ma soo qabsan kartid oo diidaa, gastiga buuxo u dhowya.
Wallaahi bilaahi.
Fiiri Habar yar.
Ya.
Asaley, qofku marka oo xanuunsan yahay maskaxdiisa dhinaca kale isku rogto, ee gabadhan Sahra hadda soo socoto u sheegay inuu weli maskaxdiisa stable aysan ahayn. Wiilka weli waxaa ku jiro dhafarkii, xanuunkii, shakigiyaa ku jiro. Waxaa laga yaabaa xitaa inuu iyada dhaho yaa ii kaa soo diray. Fahmi?
Waxayba tiriba ani inuu caafimaadka ma in kale waxaa ku ogaan karaa.